Kulanti wacan oo wanaagsan Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga.
Daawadayaal.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga waxaa noogu martiya Ambasator Cabdi Maxamuud Saleebaan Mangiste oo ah ambasatorka China inooga wakiilka. Waa hagaag, ambasator, maalin wanaagsan amba habeen wanaagsan, hadba ciddii ay ku soo hagaagto. Waa hagaag, waxaanu jeclaan lahayn bal waxaad nooga warantaa guud ahaan taariikh nololeedkaadoo kooban.
Maalin wanaagsan. Waad mahadsan tahay Faysal, runtii adiga iyo TV-ga Universal ba aad iyo aad ba mahadsantihiin. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, dabeedna yaraanteydii waxaan tegey waddanka Soomaaliya ama berigaa la isku odhan jiray Soomaaliya. Waxaa iskuulka layga qoray Jowhar iyo Xamar ayaan ka bilaabay iskuulka. Dugsiga sare waxaan ka baxay dugsiga sare Howlwadaag. Kadib waxaan galay kuliyaddii waxbarashada Lafoole oon ka qaatay maadooyinka historyga iyo English ama BA degree. Mar waxaan kadibna shaqo ka bilaabay wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare, gaar ahaan madxafkii qaranka ama National Museumkii Soomaaliya. Markaas waxbarasho dheeraadoo kale laysii diray waddanka Norway. Halkaas waan ku qaatay degree kale oo educationka ama waxbarashada ah, gaar ahaan qofka laba luqadlaha ah. 13 sannadood ayaa waxaan ka ahaa macallin. Markii dambena waxaan u wareegay waddanka Ingiriiska oon isagana muddo macallin ka ahaa. Kadib waxaan kusoo guryo noqday adigu dalka, intaa waan imanayey. Marka halkaasaan kasoo bilaabay siyaasaddana 2002-dii baan kusoo biiray xusbiyadii ugu horreeyey markii la aasaasay Somaliland baan ka mid ahaa, xusbigii Ilayska la odhan jiray.
Waa hagaag, waxaa dhowaan waxaa soo baxday reshuffle ayaa soo baxay. Reshuffle-ka waxaa la leeyahay dadku ma aha kii loo baahnaa maanta, waayo xilli xisbiga uu campaign ku jira waxay ahayd in laga arko rag cadcad meesha iyo isbedel, laakiin dheriga haddii saddex dhardhaar la saaro, dhardhaarkii uunbaa la kala bedelaa la leeyahay. Sideed u aragtaa adigu, ambassador?
Faysal, mid horta waxa fiican inaynu isla fahano isku shaandhaynta iyo isku beddelka xukuumadda madaxweynaha iskale. Madaxweynaha ayay ka mid tahay shaqadiisa. Isbeddel kasta oo la sameeyana waa hawl uu madaxweynuhu leeyahay. Marka inagu ma odhan karno wax hebel baa halkaa la geeyey, hebel baa halkaa la geeyey, laakiin waa hawl shaqo madaxweynuhu leeyahay. Marka isagaa garanaya qof waliba halkuu ku habboon yahay, isagaa garanaya qof waliba halka uu wax ka qaban karo. Marka waxaan filayaa in ay habboon tahay inaynu u dayno madaxweynaha. Marka waxaan umalaya su-aashaas inaanay su-aal anigu aanay aniga ahayn, inay ahayd su-aashii madaxweynaha. Waxaanan qabaa ragga maanta wasiirada ah inay yihiin rag badan oo wax qaban kara. Waa dhici kartaa qaar badan oo kaleo wax qaban karaana inay dibadda joogaan oo insha Allah iyaguna ay maalintooda iman doonaan. Marka waa hawl madaxweynuhu leeyahay, madaxweynahana sidaan u arkay.
Waa hagaag, ambassador, waxaa kale oo jirta bal anna waxaan kugula hadlayaa un ra'yigii dadweynaha, waayo maadaama ninka wariyihii uu aragtidiisa waxaa leeyahay rag badan oo matalan rag qaarkood xilli campaign mar haddii lagu jiro waxaa la doonaya rag waaweyn oo meesha kaalin weyn ka qabta, inkastoo wasiiro badan oo waxtariba ay jiraan. Waa hagaag, dhinaca safiir baad ka tahay Chinaha, oo ilaa hadda maxaad qabatay oo sidii lagu magacaabay maxaad qabatay? Ma magac ahaan unbaa lagu magacaabay? Oo waayo waxaynu ku aragnaa inta badan adigoo marka laga tago howlahaaga kale, ba horta nooga waran maxaad qabateen?
Waa sax Faysal, aniga madaxweyne wuxuu ii magacaabay xilkan Juun 30-keedii sanadkii hore. Ilaa intaana maan tegin China, laakiin insha Allah xilli dhow ayaan ku tala jiraa inaan tago. Hawshu waa laba. Labada hawshu ay ku kala duwan tahay waxa weeye, horta waddanka lagu magacaabay qayb buu ka ciyaaraa. Ma waddanaynu saaxiib dhow nahayba, ma waddanaynu xidhiir hore lahaynba, ma waddanaynu col nahaynba, ma waddanaynan xidhiirba lahaynba, qayb buu ka ciyaaraa. Marka way kala duwan tahay waddan aad saaxiib tihiin oo xidhiidh dheer idinka dhexeeyo marka lagu magacaabo iyo waddan aan xidhiir hore jirin marka lagu magacaabo, way kala duwan tahay.
Tusaale ahaan, anigu hadda 6daa bilood, bishii toddobaad baan umalaynaya hadda 7 bilood weeye muddadu. Hawluhu waa laba: mid wax weeye wixii China laga qabanayo, midna wax weeye wixii halkan laga qabanayo. Marka uu xafiiskaasi uu yahay yagleel ama haddaan si kale u jilciyo dadka uu yahay meel bilow ah, uu ka dhib badan yahay meel hore oo jirtay oo wadan hore aynu wakiil ku lahayn oo jiray oo xafiis ka furnaa oo aan la wareegay ma jiro. Marka wax waliba waa aasaas iyo bilow. Marka horta waxaan ku mashquulsanaa intii hore halkan lafteeda inaan diyaarino ama ururino cilmi baadhis ku saabsan wixii aynu China ula tegi lahayn iyo wixii aynu tusi lahayn. Marka waxaan filayaa hawl fara badan, fara badan, fara badan baa halkan aanu qabanay intii aniga iyo wasaaradda iyo aanu qabanay. Marka hawshii hadda phase-kii koowaad wuu dhammaaday ee halkan ahaa xog ururintii, cilmi baadhistii, xidhiirka inaga iyo China inaga dhexeeya soo jireen, waktiguu bilaabmay, siduu u jiri jiray, wax badan baa la ururiyey. Markaa kadib hadda waxaa bilaabanaya phase two-gii ama wejigii labaad baa bilaabanaya ee ahaa furitaankii xafiiska, ee ahaa in markaa China laga howlgalo oo sidii aynu wax wada qabsi iyo isfahan u yeelan lahayn ay marka dambe noqonaysaa phase-ka labaad.
Waa hagaag. China oo kale, bal matalan sideebaa jaaliyadan ayaama dhaweyto waad ka hadlayso halkan inay iman karto, bal arrimaha ka waran iyo matalan waxyaabo badan oo kale oo la xidhiidha China oo ay ka mid tahay markii adiga lagu magacaabay dad badan qudhooda Soomaaliya qudheeda intii hore iyadunbaa howlaha marka runta loo eego iyadunbaa ka wakiilahayd marka China la joogo. Marka arrimahaas siday isku qabanayaan?
Aan u kala qaado dhowr laba qaybood. Horta halkan waxaa jooga hadda dad Chinese oo aada u fara badan ayaa halkan waddankeena jooga. Waxaad moodaa sanadihii u dambeeyey inay kusoo dhiiranayeen dad badan oo Chinese, wejigay doonaanba ha ku yimaadeen. Dadkaas waxay u badan yihiin dad ganacsata ah oo hadday maalgashi noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd in ay ka samaystaan ganacsi ka samaystaan, dad badan baa kusoo dhiiranayay. Marka dhowaan waxaa la sameeyey, 2 bilood kahor waxaan sameynay jaaliyadda Chinaha ee halkan. Jaaliyaddu hawsheedu waxa weeye maaha xafiis runtii siyaasadeed, maaha wakiil China inooga wakiil, waa xafiis jaaliyadeed. Laakiin dhinaca kale waxa weeye waa xafiis dadkooda halkan jooga. Inagu ma kala naqaano. Wadamo badan baynu isku khaladnaa. Waxay ku odhanayaan Soomaalidu, Soomaali, reer Somaliland waxay ku odhanayaan mid kastoo indha yar hadday arkaan waxay ku odhanayaan waa Chinese ama waa Shiine. Maaha, dad badan baa jira oo isu eg. Marka horta kuwaas jaaliyadda China waxay qabanaysaa howlo noocaasa. Kooda xanuunsada iyadaa inaga caawinaysa, kooda geeriyooda iyaga inaga caawinaysa, kooda dhibaata soo gaadho iyada inaga caawinaysa, ka dembiilaha ah ee wadankiisu intuu dembi ka soo galay halkan usoo cararay iyagaa inaga og, inagu ma naqaano. Kooda investmentka way kusoo dhiiranayaan oo markay halkan jaaliyad ku leeyihiin waxay u samaynaysaa wax la yidhaahdo isdhexgal ama waxay u fududaynaysaa wadanka wixii oo uga baahnaayeen, xidhiirkii wadanka ay lalahay. Marka jaaliyaddu waa bridgekii ama buundadii isku keen xidhi lahayd innaga iyo dalweynaha China. Marka wax badan badan bay naga caawinaysaa, dhinaca ammaanka inaga caawinaysaa, waxyaabo fara badan ayay inaga caawinaysaa jaaliyaddu. Marka waa xafiis caynkaasa. Runtii way jiraan Chinese badan oo wadanka joogaa jira oo kala daadsan. Maalin horena waanu sheegay, waxaana fiican oo aad iyo aad u wanaagsan.
Wagaag, intaanad ka bixin, inaad tan Soomaaliya gaadhin, waxaa jirta qaar badan oo China ah oo iyaku wadanka khayraadkiisa iska gurta, cidi aanay dabagelin, yimaada dhulka wax walba ka gurta. Sidee kuwa u controleysaan? Jaaliyaddu kaalintay ka qaadan kartaa?
Jaaliyaddu waxay ka qaadan kartaa, waxay inaga ilaalin kartaa dadka noocaas oo kale ah, dadka maxaa dhahdaa dhibaatada inoo geysanaya. Midhina way wanaagsan, mid baa wanaagsan. Waxaa wanaagsan ganacsatadeenna iyo dadkan ay u shaqeeyaan, dadka Chineska ama dadka Shiinaha ay u shaqeeyaan, waxa wanaagsan inay jaaliyadda ka register gareeyaan, sababtoo ah haddii xitaa isaga berito qofkanu ilen qofkii uu shaqaynayey uu dhib u geysto, cidda lala xidhiidhaya ee soo cadaynaysa ee raadinaysa ee dabagelaysa Waa jaaliyadii. Marka way jiraan dad badan oo waa lay sheegay qaar buuraha jooga, waa lay sheegay qaar guryaha ku jira oo ganacsato oo haysta shaqaale oo. Marka ta ugu wanaagsan waxa weeyaan in ganacsatadana kula talinayo, waxa weeyaan ganacsatada reer Somaliland kula talinayo inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadooda ka register gareeyaan dadkan, sababtoo ah berrita ka maalin haddii mid wax gaadhaan, Soomaalidu inta hore inteen badankeenu inta hore kama fikirno, marka dhibtu timaado ayaynu hadhowto ororodnaa. Marka haddii hadhowto mid wax ku noqdo, cidda lala soo xidhiidhaya wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda cidday markiiba la xidhiidhaysa ee ka caawinaysa waa jaaliyadooda. Jaaliyada badan baa ka furan. Waxaa furan tii Suudaan, waxaa tii furan tii Yaman, waxaa furan tii Bakistaanta. Jaaliyaddu marka waxay inaga caawinaysaa wax badan hadday noqon lahayd dhib, Ilaahay naguma keenay, wixii xidhiidhka dhinaca dadkooda ah aad iyo aad bay nooga caawinaysaa. Waxaana kula talinayaa dadkaas meelaha joogjooga, ama macdan ha gurteen ama kalluun ha gurteen ama wax kale ha qaateenba, inay sida ugu dhaqsaha badan inay ula soo xidhiidhaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadooda.
Waayo waxaa laga yaabaa
Hadda wixii ka dambeeyana xafiiska markaynu halkaa ka furanno, dee halkaasuu qofku fiisa ka soo qaadanaya ama ogolaanshiya ka soo qaadanaya. Qof ganacsatiina iska keeni kari maayo oo soo raran kari maayo, u yeedhan maayo dad xaggaasay soo marayaan, hab caadiya oo sharcigana way ku imanayaan waddanka.
Waayahay, aan wasaaradda kusoo noqono. Ta kale Soomaaliya waad kusoo noqon doontaa. Haddii waxaa jirta dhowaan seminaar baa laydin qabtay markii ugu horreysay wasaaradda laysugu keenay, iyadoo oo awal ambasatorada la magacaabaa, ambasatorro badan oo iminka adiga kaa horreeyo meelo badan aanan jeclayn inaan carabka ku dhufto ayaa suuqa iska jooga oo arrinta ay noqotay warqa calaa xibar amba ilaa la yska qoray uun. Marka maalintii dhaweytee seminaarkiinii dhaweyto waa tii markii ugu horreysay wasiirkani uu isku kiin keenay. Marka bal hadda nooga waran waa waxyaabihii aad ku qaadateen seminaarka shanta maalmood ahaa.
Faysal, oo seminaarkaasi dee wuu dhacay, waanu jiray shantii wuxuu ahaa bishii hore. Horta waxaan qabaa inuu ahaa mid loo baahnaa laba sababo badan awgeed. Kow, marka ugu horeysa waxaa isbarasho safiirada ama wakiilada laftooda. Marka labaad wuxuu ahaa aqoon kororsi. Tusaale ahaan dadka ka hadlayay ee macallimiinta ka ahaa, Cawil baa joogay, Ambassador Cawil, wasiirka hore arrimaha dibadda Adnaa joogtay, wasiirkii kale arrimaha dibadda hore Gees baa joogay, dad badan oo aqoon-yahaniina, Professor Bulxan baa joogay, dad badan oo aqoon-yahaniina baa joogay. Marka wuxuu ahaa laba ujeeduu lahaa. 3 casho wuxuu ahaa tababar wakiilada ah oo ah waxaa la yidhaahdo roolka ambassadorka ama qaybta uu leeyahay, shaqada uu leeyahay wakiilku ama safiirka uu leeyahay ama wakiilku uu leeyahay. Qaybta labaadna waxay ahayd in la qaabeeyo oo bal dib loo eego siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland muddaynu hadda dhowr iyo 20 sano ka soo wareegtay lasoo noqoshadeennii. Marka qiimeyn bay ahayd. Marka taa wakiilada runtii aqoon aada u fara badan, aada u fara badan oo ay noo soo gudbiyeen ragga dadka waayo aragga ahaa ee siyaasadda arrimaha dibadda caanka ku ahaa ayaanu ka faa'iidnay. Casharo aad badan baanu ka faa'iidnay. Runtiina waxay ahayd wax cid waliba ku ammaantay wasaaradda arrimaha dibadda in bal mar uun oo markii ugu horreysay kaa noocaasi u dhaco. Barnaamijkii siyaasadda arrimaha dibadda iyo dib u qaabeynteeduna wuu socdaa oo khubro badan baa ka qayb gelaysa, waa daraasad dhan oo socota. Marka iyaduna waktigeeda ayay soo bixi doontaa. Marka runtii waxay ahayd wax lagu aan wasaarad ahaan ammaan badan aanu ku helnay.
Waayahay, Magaste, aan kaftane, waxaa lagugu tilmaamaa adiga iyo kooxa isku xidhantihiin oo matalan dhalinyaro Ilays ka soo baxay inaad tihiin rag matalan xisbiyo badan ka soo baxay. Shakhsi ahaan adiga haddaynu wada fadhino, bal hadda nooga waran, Ilays baad ahayd, Udub baad gashay, haddana UCID baad gashay, maanta waxaa tahay Kulmiye. Bal hadda looga waran aragtida.
Horta qola berigula kaftanto waxay ku yidhaahdeen, "Mingista, waxaad ka soo baxday xisbiyo badan." Wariyaasha laftoodu waxay isu maraan tiifiyo badan iyo joornaalo badan iyo idaacado badan ayaa idinka laftiinu ka soo marteen. Oo Faysal, oo inta TV aad usoo shaqaysay, inta jaraa'id aad usoo shaqaysay waad garan kartaa faro intay tiro leegyihiin. Waxaan u malaynaya intanaad aniga igu sheegaysa way ka badan yihiin haddii la tiriyo tviyadii iyo joornaaladii aad soo martay usoo shaqaysay ama hay-adihii warfaafineed aad usoo shaqaysay.
Waa sax, intaba waan soo maray. Ilays baan ahaa, Udub baan ahaa, UCID baan ahaa, maantana Kulmiyaan. Siyaasaddu maaha wax meel taagan. Siyaasaddu waa wax isbedbedela, maalinba weji bay yeelataa. Siyaasaddu male saaxiib joogtaa, mana le cadow joogtaa. Waa wax isbedbedela oo maalinba meel taagan. Marka qofku markuu siyaasadda ku dhex jiro, marba halkii ay siyaasaddu u socoto waynaad la jaan qaadi kartaa, waynaad raaci kartaa. Laakiin ma odhan kartid halkii baan taagnaanayaa oo aan ku abaadaya. Waa wax isbedbedela. Marka isbedbedelkaa siyaasadeed ee waddankeenna ka jiray ee marba si isu bedelayay, marba dhinac isu bedelayay, taasuunbay aniga iyo saaxiibadayna aanu ka mid ahayn ee maanaan ahayn wax gaara oo in gaara oo marba meel tagta maanaan ahayn. Siyaasadda waddankuunba marba dhinac isu bedelaysay, dhinaca isu bedeshaana u raacay.
Waayahay, ugu dambeyntii adiga iyo matalan inaad saaxiibka Kays oo kale iyo rag kale oo badan oo ilayskaa isku ahaydeen, oo inta badan waxaa xisbigii idinku xigay ka wuxuu ahaa xisbiga UCID, oo si fiican weliba dhinaca dibadda uga shaqayseen. Way iga su-aalay, maxaa xisbigaa aad uga tagteen?
Dee aniga ku sheegayay oo Faysal, siyaasaddu way isbedbedelaysaa intaa. Waa sax, UCID waanu ka tirsanaan jirnay. Kayse, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wuxuu ahaa xogeyihii guud ee xusbigu ahaa, anigu xogeyihii.
Tuur badan ayaa laydinka arki jiray qalabka warbaahinta, adig iyo Kaysaba gaar ahaan aad iyo aad ayaa xisbiga uga ololeyseen. Maxaa xisbigaa uga hadhay?
Waa sax, xogeyihii guud buu ahaa Kayse xusbiga, aniguna xogeyihii arrimaha gudaha iyo xidhiirka goboladan ahaa.
Maxaa saluugteen?
Waanu shaqaynay. Jamaal waxaanu ahayn saaxiibo isku dhow, waxaanu ka wada nimi Udub. Faysal, injineer Faysal guddoomiyaha, waxaanu ahayn dad isku dhow. Markaa marxalad bay taagnayd oo aanu ku wada shaqaynayno sidii xusbigu usoo bixi lahaa ayay ahayd hawshu. Laakiin waxaad moodaa markii xusbigu uu soo baxay ee uu ka mid noqday saddexdii xusbi ee qaran ee soo baxay, isbeddel baa yimid xusbiga dhexdiisa. Mana aha keligay, Kaysoo keliya maaha. Xogeyihii maaliyadda, xogeyihii arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad, ilaa iyo musharaxii ku-xigeenkii Jamaalo maalin dhowta ka tegayay. Waad aragtaa, wuu fagmayey xusbiga oo gruubkayagii way ka fagmayeen ama way ka baxayeen sababo jira, ama dhinacay doonto, ama dhinaca hogaanka xusbiga ha noqoto, ama siyaasaddii xusbiga oon qeexnayn oo jahalahayn ha noqoto, ama ha noqoto in qof waliba dee in laysku caajisay oo in layska kala tashado siyaasadda ay noqoto. Marka sababahaas waxay doontaba ha ahaatee, keligaiyo maanaan ahayn ee xusbigii UCID rag badan oo nala group ahaa way ka baxeen.
Iwa hagaag, mar haddaad kaa ka baxday, maanta marka la eego howlaha kale, waxaa tahay nin u dhashay Ceergaabo. Xisbigiina Wadani maxaad u geli weyday marka?
Horta Ceergaabo ma dhalan, anigu Burcaan u dhashay. Oo reer Reer Burcaan ahay oo deegaanka Burcaan kasoo jeedaa.
Isla mid weyn Ceergaabo iyo
Haddaad reer ahaan sheegaysana, waxaan kasoo jeedaa Burco, Ceergaabo kama soo jeedo. Way degaan dee Ceergaabona reeruhu.
Kama soo qaad Burcad ka soo jeedaa, maxaad Wadan u geli weyday?
Waxaa jira wax innaga dhibta jirta, dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inay dadku ku yidhaahdaan xusbiga ah maxaad u geli weyday, sidan hadda aad i weydiinayso. Anigu waxaan leeyahay doorashaan xaq u leeyahay. Anigu doorashaan xaq u leeyahay. Anigu hebel ma gelin, shaksi ma gelin, reer ma gelin. Xusbinimada kuma doorto shaksi, kuma doorto reernimo, kuma doorto. Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaan leeyahay dooq baan leeyahay, go-aan baan leeyahay. Marka halka aan anigu gelayo, halkii markaa siyaasad ahaan aan u arko inay igu habboon tahay ayaan gelaya. Laakiin dadka xusbi ku gelaya reernimo ama ku gelaya hebel ama ku gelaya yaanu saaxiib nahay, waxaan u arkaa dad uun waktigooda iska luminaya. Xusbiga reernimo laguma galo, laguma galo saaxiib. Xusbiga waxaa lagu galaa siyaasadda, inaad xusbigaas siyaasaddiisa inaad raacsan tahay, inaad taageersan tahay, barnaamijka xusbigaas inuu ku qanciyo ayaa lagu galaa. Dunida saasaa lagu galaa. Marka runtii waa dhibaatayna haysata.
In la yidhaahdo reer hebel baa tee, maxaad xusbiga reer qurac ama xusbiga reer qansax u geli weyda? Aniga xusbiga reer qansax iyo reer qurac dantayda
Laakiin soo maalin walba soo ma aragno siyaasiyiin inta xisbi kala galaan haddana xisbigoodii kusoo noqonaya?
Waa dhibaato jirta, waa dhib in haysato oo u fiican oo loo baahan yahay inaynu ka korno, sababtoo ah xusbigu reer maaha. Halkan waxaynu leenahay xusbi qaran, halkan waxaad leedahay maxaad xusbiga in hebel u tegi weyday? Xusbi qaranna waynu leenahay. Markaan xusbi qaran leeyahay, anigu mid kastaan tegi karaa. Kamaan bixin qarankii Somaliland, weli kamaan bixin. Haddaan Kulmiye galo, haddaan UCID galo, haddaan Wadani galo, weli xaydaamkii qarannimada xusbi qaranuma ka mid ahay. Marka laakiin waa yaraa wax dabeecad iska jirta oo aynu dee beryahan arkaynay markaynan runta ka tegaynin in maxaad xusbiga reer qurac iyo reer qansax kaasaa reer qurac leeyihiin. Waxaan filayaa inay fiicnaan lahayd inaynu ka korno taas. Midda kale, xusbiga laguma galo reer hebelnimo ee waxaa lagu galaa barnaamijkiisa, waxqabadkiisa, inaa isku fikir tihiin oo meel si wax wada arkaysaan. Waxyaabahaasa xusbiga lagu galaa, laguma galo isku reer baanu nahay iyo deegaan baanu kasoo wada jeednaa.
Waayahay.
Xusbinimada waa ka mamnuuc.
Xisbigii UCID oo kale waad sheegtay barnaamijkiisii inaad ka leexatay. Sababtaad u geli weyda Wadani waa maxay? Barnaamijkiisa miyaad dhaliilaysaa?
Ha ima qancin barnaamijkiisu, barnaamijka Wadani. Horta maba arag baa anigu barnaamijka Wadani leeyahay.
Laakiin miyaanad eegin dee in marka Qancinayo in kalaba?
Maan arag. Runta maan arag barnaamijuu leeyahay. Laakiin anigu barnaamijkii Kulmiye kii hore ayaan markaan UCID ka soo baxayna kaasaan akhristay, kaasaan ku qancay. Laakiin ilaa hadda, Faysal, markaan runta kuu sheego, maan arag barnaamij uu leeyahay Wadani. Midna waan kuu sheegaya, waan arkaa dee hadda xilligan aynu ku jirno mucaaridnimada Somaliland waa xanuun qofka ku dhaca.
Way hogaaminta Cabdiraxmaan sideed u aragtaa shakhsiyan?
Shakhsi Cabdiraxmaan waan aqaanaa, waxba kama sheegi karo shakhsiyadiisa iyo hogaankiisa. Waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa guddoomiyaha xusbi qaran. Wax hadda aan ka sheegayaan odhanayo waa sidaa iyo sidaa. Dee anigu baarlamaankana kalama soo shaqayn oo xildhibaan ma noqon, xusbigana kuma jiro oo dee lama shaqaynin oo xusbigana kalama shaqaynin. Marka haddaan hogaamintiisa dee waxba kamaan arag oo xusbiga iyo baarlamaanka midna kalamaan soo shaqayn, sidaa daraaddeed ma odhan karo waa sidaa sidaa. Laakiin mid baan kuu sheegay, de waa xusbinimadii ayaa waxay noqotay, mucaaridnimadu hadda waxay noqotay xanuun.
Waayahay, afkaad kala baxdee, weligaa nin mucaarada baad ahayd, maxaad ku doorataa had iyo jeer mucaaradka?
Hadda qoraal baan wadaa la yidhaahdo "Mucaaridnimadu waa xanuun laga bogsado". Sida dadka uu ugu dhaco durayga iyo waxyaabaha noocaas, waa xanuun qofka ku dhaca, waana xanuun marka dambe laga bogsado. Aniga markaa waa laga yaabaa inuu igu dhacay duraygaasi igu dhacay ama xanuunkaasi igu dhacay, laakiin waan ka bogsaday maanta oo dee duraygu uu ka baxaa qofka, uu iga baxay. Laakiin waxaan la yaabaa markaan rag durayga hayo hadda arko, hadda xumadii hayso oo u baahan inay kiniin paracetamol la liqsiiyo.
Isbahaysiga sideed u aragtaa? Isbahaysiga xisbigiina ka tirsanee sideed u aragtaa aragti ahaan?
Waxaan u arkaa ragga badankooda waan aqaanaa, qaarkood waanu soo wada shaqaynay. Waxaan u arkaa inay yihiin rag qaaliya, rag badan oo aqoon-yahaniin ku jiraan, rag badan oo mudakar ku jiraan. Wax kasta bini aadamku wuxuu isku afkartaa wada hadal. Waxaan qabaa in xusbigu u yeedho, la hadlo, tabashadooda la dhegaysto. In marka bini aadamku wada hadlo ay isfahmaan. Iyagana waxaan kula talin lahaa inay xusbigooda usoo noqdaan oo ay wada hadal.
Waayo, maanta waa musharax.
Marka maadaama anigu xusbigii hadda may hogaankiisii.
wey maanta Muuse May hoggaankiisii laakiin waad ka tirsantay.
Laakiin taladan bixinaya Aan ka tirsanaado, anigu golaa dhexe kuma jira, taageeraan ahay xusbiga.
Laakiin ra'yigaaga sideed u aragtaa?
Ra'yigayga aan u arkaa wey inay labada gara
Waayo, Muusoo kale uu maalintii wuxuu yidhi raggayga ka hari maayo.
Yes.
Raggaanu halkan keennay oo way garnaqsadeen oo waxay yidhaahdeen war deewo sidii uu guddoomiyuhu musharaxu madaxweynuhu uu sheegay waan idinka daba imanayaa buu yidhi, kamaan nalagamana daba iman. Aragtida markaadu sideed u aragtaa?
Aan waxaan qabaa inuu markaa guddoomiyuhu midh aada u muhiima ahaa, waan ka daba tegayaa buu yidhi, waan la hadlayaa buu yidhi. Haddana anigu waxaan aaminsanahay inuu guddoomiyuhu raggaa ka daba tago, inuu la hadlo, inuu la fadhiisto, inuu dhegaysto. Waayo bini aadamku sidaan horeba ku yidhi wada hadalka isku afkartaan. Markaynu wada hadallo ayaynu isfahmaynaa. Wax waa la kala taban karaa, wax badan baa inaga dhexeeya oynan ku kala tegin, qarankana inaga dhexeeya.
Dowladda inaga dhexaysa, xukuumadda inaga dhexaysa, in wax walba inaga dhexeeyaan. Marka kuma kala tegi karno. Marka anigu fikir ahaan waxaan ku talin lahaa in laga daba tago, hogaanka xusbigu ka daba tago, la hadlaan, la fadhiistaan. Waa lays afgartaa ama waa lays afgaran waayaa, laakiin marka hore wax ka horeysa inay wada fadhiistaan oo wada hadlaan oo ay laysla xaliyo wixii jira. Sidaasaan u arkaa anigu.
Waayo, iminka diiwaangelintii baa jirta. Haddii uu xisbiyada laba xisbiya mucaaradaba idinka soo horjeeda haddaad tihiin, marka maadaama raggan aad aynu ku sheegnay rag badanoo warangalah, maqnaanshahoodu dhibaatada ma u keenayaa xisbigan Kulmiya maalintii kambeynka timaado haddii aan la wada hadal?
Horta dee kambeynkii weli maynaan gaadhin.
Haddii la gaadho sidaa arrintu ku dhamaato?
De waxaaba dhici karta, Faysal, intaa ka horeysa in la heshiiyo. Marka horta iyaynan xagga xumaanta un ka eegin oo aynan odhan dhib ma gaadhsiin karaan. Dhib iyo faa'iido horta midna lama gaadhin hadda, xilligii ololaha iyo doorashadii midna lama gaadhin. Hadda diiwaangelin baa socota, muddo dheer baynoo hadho, sanad iyo bilaa. Marka waxaan qabaa intaa ka horeysa inay wax badan hagaagi doonaan, in ay heshiin doonaan, inay hagaagi doonaan. Waqti dheer baynu haysanaa wax badan ku xallin karno. Marka taasay aynu sugno, xalka aynu sugno, iyaynan ka waqti aan la gaadhin odhanin maxaan dhahdaa dhibtaasaa dhici doonta iyo saasaa iman.
Hagaag, xisbigan Kulmiyeed ka tirsan tahay, maalin dhigto xildhibaan aan halkan ku wareystay oo xaafadiinii wuxuu yidhi 4.5 baan anagu ka nahay. Markaa rajaynta leeg baad ka qabtaa inaad xisbiga aada wax ka noqoto?
Horta fikirka xildhibaanka waan kaga soo horjeedaa. Wax 4.5 la yidhahdo wadankeena, anigu wadankeena Somaliland ka jira ma jiraan. Taa waan ka soo horjeedaa oo erey meesha qabta 4.5 maaha, ma jiro. Xusbigaan doono ayaan geli karaa, xusbigaan isku fikir noqono ayaan geli karaa, xusbiga aan barnaamijkiisa ka helo ayaan geli karaa, saan kuu sheegaya.
Wuxuu u jeedaa labada
Marka anigu waxaan qabaa xusbigii aan ku jiraba inaan cid iga xigtaa jirin, cid maxaan idhahdaa iga xigsanaysaana aanay jirin. Taasaan qabaa. Ma qabo fikirkan aad ii sheegaysay 4.5-ka, ma qabo, ma aaminsani. Weligiina inuu Somaliland ka dhacayna xitaa ma aaminsani. Hore inuu inoo soo maray ma aaminsani. Haddii mustaqbalkana in Ilaahay naga hayo oyna 4.5-ka iyo waxaa mana doonayo in waxaas fikir sii socda oo saas uu noqdo, ma fiicna. Laakiin waxaan qabaa qofka Somaliland, haddaan Kulmiyaan ka mid noqday, UCID baan ka mid noqday, Udub baan ahaa, Ilays baan ahaa, weligay ma arag waxay yidhaahdaa 4.5 iyo midna kuma tegin 4.5, midna kagama mid noqon 4.5. Mid walba fikirkayga iyo rayigayga iyo dadkii markaa aanu isku siyaasadda si arkaynay ayaan kaga mid noqday, midna kagama mid noqon reernimo iyo xisaab kaloon kaga mid noqday midna ma jirin.
Waa hagaag. Adiyo kaysoo kale oo saaxiibkaayaho inta badan aa meelo kusoo gacanteen, intii badanee siyaasaddana aa isku jaal ahaydeen, waxaa la leeyahay waktiga kambeynku yimaado waxaa la idiin samaystay si aa Cabdiraxmaan aa kambeyn ugu qaadaan oo matalan aa waxoogaa ugu keentaan. Sideeba markaa kaga soo horjeesataan?
Fikirkaas ma jiro. Aniga iyo saaxiibkay aad wasiir ku-xigeenka, labadaydu waa xaq baanu ku leenahay waddanka. Labadaydu laba muwaadin baanu nahay iyo qaar badan oo kale oo dee xil hayaaba muwaadiniin baanu nahay. Xilka waanu geynaa, xaqna waanu leenahay, muwaadiniin reer Somaliland nahay, waa dalkayagii. Laakiin ma jirto fikir ah in hebel baad lagaa horgeynaya iyo hebel baad kambeynka ka soo horjeedo. Anigu ma qabo fikirkaas inuu jiro. Qaar badan oo kale oo ayaa ku jira Wadani, qaar baa Kulmiye ku jira, qaar badan oo kale xilka diro. Marka waa fikir aan jirin fikirkaasi. Anigu xusbiga aan ka tirsanay waa waajib, waa khasab, waa igu khasab inaan u ololeeyo. Haddaan Kulmiye ka tirsanay waa igu khasab inaan u ololeeyo, u shaqeeyo, oon cod u keeno oo aan juhdi badan iyo tamar badan geliyo, waa khasab. Haddaan mid kale ku jirana waa sidoo kale. Laakiin taa macnaheedu maaha inaan hebel aniga halkan u fadhiyo inaan ama, laakiin waxaan u fadhiyaa inaan xusbigayga, waxaan jecelahay xusbiga aan markaa taageeraha u ahay ama aan ka tirsanahay ama xukuumadda aan ka xilka u hayo, waxaan jecelahay inay guulaysato. Taas waa wax caadiya oo dee waajib saar weynaan u shaqeeyo anoo qarankii u shaqaynaya. Haddana sidoo kale dee xusbiyeenu kala naho, xusbiyeenu samaysanay, xusbigayga inaan u shaqeeyo, Inaan u ololeeyo, inaan wax faa'iido u keeno, waa sababta aan ugu jiro xusbiga.
Hagaag, inkastoo safiirku dee aada muddo adigu aad shaqaynaysay yar, haddana dhowaan matalan mucaawanooyinkii Soomaaliya oo kale, inkastay ku habbooneed wasiirka, haddana haddaad wax fikrada ka haysato waad caddayn kartaa. Waxaa laynaga dhigay inagoo kale matalan mucaawanooyinkii kale awel wax laynoo qaybin jiray inaka iyo Soomaaliya, inaka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland, laakiin maanta toddoba ayaynu ka nahay dhinacii mucaawanooyinka. Aragtidaasi sideed u aragtaa?
Faysalow, arrintaas malaa waxay ku habboon tahay, anigu ma fadhiya meesheedii. Wasiirkii baa jooga, wasiir ku-xigeenkii baa jooga, agaasimihii guud baa jooga, dad badan oo wasaaradda matalaya jooga. Aniga mucaawinooyinka iyo wasaaradda arrimaha dibadda markay noqoto, waxaa joogta madaxdeydii baa joogta. Runtiina xogtaasu mid hadda aan anigu halkan kaaga jeedinayo ama kaaga warramayo maaha. Marka laba wax bay u fiican tahay: inaad hay'adihii ku shaqo lahaa u tagto oo aad waraysato, warka badanna ka haysay. Anigu warkaa ma hayo, mana jecli inaan halkan kaga faano.
Waa hagaag. Yaad is leedahay matalan saddexda hogaamiye maanta, saddex xisbigaad ka tirsantay muxaafidka iyo labadan hogaamiye kale, yaad is leedahay maanta wadanka way, inkastoo dee xisbigaa kolley aad u leexanayso, laakiin shaksi ahaan yaad is leedahay wadanka wuu hogaamin karaa maanta, maadaama uu madaxweynihii uu isagu si uu u dhigay oo aad arkayso inuu isagu musharaxnimadii dhigay?
Waa su-aal runtii aada u adag, laakiin waxaan ku hadlayaa waa fikirkayga. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, uu xilligii waa kii dee inoo sheegay shirweynaha ugu dambeysay inaanu musharax aanu ahayn. Runtii anigu waxaan qabaa, odhan maayo maanta hebel iyo hebel iyo hebel ma odhanayo, laakiin waxaynu u baahannahay xaaladdan aynu ku jirno Geeska Afrika waa xaalad adag maanta. Xaalad dagaal baa ka taagan, dhibaato dhaqaalaa ka taagan, waxaa ka taagan dhibaatooyin badan baa jooga. Waxaynu nahay bogcad yar oo ku dhex taala dhul qiiqaya. Yeman dagaal baa ka socda, waad og tahay. Soomaaliya dagaal baa ka socda, waad og tahay. Dhinac walba dagaal baa ina kaga furan iyo buuq, waad og tahay xaaladda hadda geesku uu ku jiro, intaasoo urur oo maalinba magac cusub la baxaysa oo nooc minal argagixisaaba ka jirta gobolka. Marka hogaamiyahaynu u baahannahay madaxweynaha kadib, Axmed, madaxweynaha hadda xilka kadib, waxaan qabaa inuu noqdo hogaamiye adag, hogaamiye go'aan qaadasho adag, hogaamiye xaaladda ka jirta maanta Geeska Afrika ka saari karaa, ka badbaadin kara dhib badan oo maanta mandaqadan aynu ku noolahay ama halkan aynu kaga noolahay, bogcaddan aynu dunida kaga noolahay ka jirta. Waxaan qabaa inuu noqdo vision leh ama aragti fog leh oo u hogaamiya.
Nin adag markaad leed waxaad uga jeednaa?
Anigu waxaan su-aashii aad weydiisay marka jawaabay, hebel uma jeedo.
Haya.
Hebel uma jeedo. Haddii dee aad saa tirahdana, waxaan jeclaan lahaa dee guddoomiyaha xusbigaygu inuu guuleysto, dan kuba soo kooba dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ambasador Cabdi Maxamed Saleebaan oo ah Mangiste, waa safiirka China ee Somaliland. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida aad usoo dheeratay loo hortagay.
Aad baad umahadsan.